Shukaansi badan? Runtaa laga sheegayaa su-aashan yaa. Sir fakatay ka gaarasha malaha lahay bis waaye. Yaa ugu da'yar labadiina? Yaa salaam, yaa salaam! Diyaaradda way kacsan tahay. Enjoyayaashoo idil halkan ayay wada joogaan maanta iyo program cusub. The one and only Nuruddin KL iyo the one and only Safa in the building ayaa halkan fadhiya. Waxaan weydiin doonaa su-aalooyin enjoy ala kale enjoy ah. Qof walba wuxuu ugu jawaabi doonaa sawirkiisa. Waa isla fahamnimo. Yaa ugu salaad badan labadiina? Maasha Allah, labadoodaba ma arkin jawaabahooda, balse meesha ayay ka arki doonaan. Ani xitaa ma arkin, xiisa u qabaa inaa ogaado qofkii ugu salaada badan. Maya, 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 ada tusin Safa iska tusinaya, hadhow la isfiirsanaa. Waayahay.
Okay.
Yaa ugu dadaal badan labadiina?
Dadaal.
Yes. Oh, ikono professional waaye. Okay, yaa ugu dabeecad xun?
Maya.
Labada ma dabeecad xun? War alaalqobood Safa ama siraale.
Maya, maya.
Nuurdiin dabeecadiisa hadda Nuurdiin dabeecad.
Leka.
Madax kale, madax kale.
Of course.
Haddii sifini u aragti dad kale khasab ma inay sifini u arkaan.
Okay, saas baa miya? Waayahay, waa ogolahay. Labadiina yaa ugu miisaan culus markii kg la fiiriyaa? Qof walba inta kg uu yahay waa is ogyahay.
Hadda taas.
Oh, ikono professional waaye. Yes, Safa ka qari oo ku qoriya, haba tusinin la janaatay haddii kale
Xitaa ma la arki, haddii la arki lahaa beelas.
Ha, haddii kale waa ku qashaano.
Waa.
Yaa ugu gaaban?
Oo kutusaa.
Yes.
Bishile.
Wax baa dabaanimo waaye.
Banaanka yaal waaye.
Khalad waaye waxaas.
Laakiin su-aashaas ina soo geli garweeshinimo moo laakiin wax loo jeeda.
Su'aalaha dhan walbay ka imaadaa maho, Safa?
Qalad arkaan su-aalaha qaar.
Yaa ugu dalxiis jecel?
Tan.
Oh, ikono professional waaye.
Haddii aad isdoorti inaa kaa darana ogo. Adee kuu tahay.
Ana ka daran.
Okay, si fiican, si fiican, si fiican. Haddaba waxaan soo gaarnay haddii dalxiiska qofka jecel aan ogaanay, waxaan rabnaa inaan ogaano yaa ugu dhaqaalo badan ama hanti badan ama jeebkiisa qoyan yahay.
Labadeena bishiid.
Laba qaaba isma qaadeen markaas.
Waxaa dhihi.
Maxaa dhahaa?
Enjoy dhaqaalaha ilaa intaa lagu qiimeeyaa.
Dhaqaalaha waxaa lagu qiimeeyaa ilaa adiga $1000 qofkii heesto waa dhaqaala badan yahay. Ugu yaraan ninkii heestana waa ka yaryahay. Ringgit ma xisaabeena, international aan rabnaa anaga dollar.
Labadeena wax macaasano.
Shida tiimeena. Ilaahay waxaa idin sahla, aamiina. Waayahay, yaa YouTube leh labadiina?
Waa iska caddahay.
Okay, yaa ugu lacag jecel?
Bismillah.
Who loves more money?
Bis.
Saan waay. Saas waa wallahi.
Ani ilaa hadda qofkii la dooranayo, qofkii jawaabta ay bixinayo ma arkooyo, laakiin xiisaan u qabaa. Mar alaala markii editinka aan bilaabo waan arki doonaa, sir badan waa soo fakan doontaa.
Yes.
Yaa caruur jecel labadiina?
Oh, labadeen.
Sax waaye.
Yes, sana dhaano.
Waa dhahe hataa ka basari.
Okay, ikono professional.
Yes, molte gracias.
Yes. Haddana waxaan soo gaarnay qaybta kale. Yaa ugu balan xun?
Balan oo see ah.
Balan inaa waqti dhigatid, waqtigii kasoo dib dhacdid, on time yaanan ku shaqeynayna, yani everything balan ama meeshaasaan aadaynaa, balantii laga baxaaya.
Maya, Maya.
Ama waqti hebelan ku imaana.
On time aan jeclaa.
Ma jiro, ma jiro.
Iidana sidoo kale.
Oo adiga on time aa, Nuurdiin?
Wallahi ana wallahi kono ana haddii si oo niidi haddii la fiiriyo.
Haye.
Maybe reason wax inay dhacaan maane. Ani waxaa jeclaa on time inaan wax walba kusoo biyo.
Okay, maalintii jimcada qadada 1 hour isii ay tiri.
Yes.
2 hours aa qaadadeed, balan miyaa marka taas?
Maya, taasayti waxaa la lahaa ujiid aa la lahaa.
Okay.
Hal mar caadi waa.
Waa waxaa laga dhexgalis, yes, dhexgelis aa la yaa ugu been badan?
Dhexgelis. Ah, hal mar caadi.
Oh, lamadiina bruna isku sheegteen. Wow, I like that, I like that.
You love it.
Yaa ugu dhafar badan?
Bis.
Dhafar iyo Malaysia maxaa kala heystaa bisinkiyo. Yaa ugu da'yar labadiina? Ikono professionale.
Molto gracias.
Waa dareemaya, waa ku raaxaysanoosin, waa ku raaxaysanoosin, waa dareemaya.
Yes.
Yaa ugu dhib badan labadiina?
Dhib.
Dhib, dhiblow, dhibley yaa la dhihi karaa?
Waa iska caddahay kuna.
Yaa shaki ma ku jiro.
Laa shaki waa. Never ever.
Bise.
Never doubt. Maxaa way shoosaa?
Su-aashan an xitaa waa ka jawaabi karaa, laakiin si dacadna ugu jawaabtiina rabaa.
Okay.
Yaa ugu xishood badan?
Xishoodka fillah.
Wow,
Yeah.
wow, I like that. Yaa ugu hurda badan?
Ooh.
Ikono professional.
Ay, no, lix beri waa la.
Waaya, social media haddii wax lasoo qarxiyo,
Ana waan lix beriyo.
Ah.
qofka ugu horeeya oo arkaayo ama ka warqabo yaa waay?
Eh. Yaa update eh camal.
Ana update mi been ma sheegay.
Haddii wax qarxis la dhaho, TikToka u badan mogtahay, TikToka laiska soo qarxay, TikTok saan waaya,
Yeah. Tan ana waa isiin karaa maybe.
Ana ma Nuurdiin asna.
qofka ugu horeeya arkaya waay. Okay, qof hadduu wax diido oo qofka kale runta aanan u sheegi karin ama war aan ka maqli karin oo madax inji ah, yaa la isdhihi karaa qofkaas?
Si fiican ma fahmin.
Ma fahamti su-aasha?
Su'aash, ku celi, ku celi, ku celi.
Waxaa waaye, tusaale ahaan, qof baa yacni khalad ama loo sameeyey, khaladkiisa in loo sheego qof aan qaadanaynin oo madax adeeg, yaa ugu madax adag amal waay macnihiisa, ma fahamti?
Okay.
Qof aan wax loo sheegi karin yaa waay? Saf way fahamti ma?
Qoslaysaa.
Yacni gardhamay soo gashaas taagan yahay.
Qoslaysaa. Wax ma jiro.
Aan khalad waa qaataa, sax?
Aniba khalad waa qaatay Nuurdiin.
Ah, marka adi ma ku dhihi kari, ani ma is dhihi kari.
Haye,
Because aan khaladkii waa qaataa.
Labadana ma.
okay, oo hadda wax madax adag eh dhan la dhahay ma jira.
Ma
Yaa ugu shukaansi badan? Runtaa laga sheegayaa su-aashan. Yaa
itaxmad ii taagtibsa fogaa.
saasaantaa dareemay telefoonkeeda markaa waxaad oo kale busy inas yahay,
Okay, yeah, yes.
Maya.
yaa oo issoo jaraayo oo kale, maanta yeah, koolan ku jira.
Waa dhihi. One, two, three, kal.
Beentaa waay Nuurdiin. Wallahi beentaa waay. Taas ma kaa yeelin.
Waa geli adi baa ka adaa isku saartay.
Adaa lagu dhaha ma aha kankii hadaa waa sigi ada Nuurdiin waa lan dhahay.
Haye, Nuurdiin jawaabtiisa waa taage, adaa
Beentiis waaye.
Waa maya, adaa iska khiyaasas dhaa mogtahay.
lagaa rabaa.
Intii korka saara adaa korka saara. Adna ana korka.
Haye.
Oh, sir fakatay ka gaarasha malaan lahay bis waaye.
Baalaata.
Haddaba su'aalaheena,
Bakoolkii waxaa intaa ku aragta adi.
Waa iska camirti leh.
yeah, su-aalaheena maanta intaasay ku ekaayeen. Safa, see u aragtaa yani su-aalaha aan kugu weydiiyey?
Anu waxaan reebi waxyaalo kale badan badan waxaa anuu kala jartay.
Baxa maya, maya, waxaa sababta u kala jari ma dareemi kartid, because waxaa waaya enjoyada cusub tahay aan taagahay madaxa ka gelin.
Xaraarta anuu kala jartay. Aya. Dhiigga ka keena.
Haddii kale waxaan ka baqaa inaad diyaaradda kiciso, ma fahamtay?
Maya, maya, caadi.
Madax gal anagaa dhalnay safayaaqay ilaa hadda soo dhaweyn leh waa wixii ku dhiman iyo webiga yaabeen waaye. Marka wax kuga
Insha Allah.
Hal wax hal wax lagu weydiiyey oo si sax ugu jawaabta maxaa waaye?
adkaaya ma jirin. Ha,
Oo Nuruddin sax.
Kulli bisi saxa ugu jawaabay.
adoo runta ilaa arrinta sheegaa.
Macnaha kan ugu saxsan isdhees kaas.
Kulli sax waaye.
100% kulli.
Hay, asigana
Haa, kulli 100.
Kii u dambeeyey ma sax miyaa hadda?
weydiinaysaa
Hmm?
Kii u dambeeyey sax miyaa?
Maya, sax ma ada naftirkaaga sax miya ma?
Ma adaa ku weydiiyo hadda.
sax.
Maya, kaas sax ma.
Hadda dhehno kulli sax.
Kulli sax waa ma.
Hal su'aal wax been waa sheegtay.
Maxaa beene? Maxaa sheegay? Soo hadale.
Si walba aad diyaaradda meeshaas ay ku degan tahay.
Iska.
Next time intaan kulmeen waxaa idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqi caafimaad, insha Allah.